Waa laba gabdhood oo garashadoodu ay dheer tahay, kuma milmaan asxaabta badan oo ay u arkaan waqti si beena kaga baxaya. Muuqaal kasta oo ay soo bandhigayaan wax uu wataa wax uun faa'iidaa ama waxa uu noqdaa mid wax laga kororsan karo. Rajo iyo hami kuma yara, hiigsigooduna waa mid sarreeya, waxaanay ku dadaalaan sida horumar wanaagsan ay ku gaari lahaayeen. Dadkan ka hadlayo waa Natasha iyo sidoo kale Nasra Abtidoon, oo labadooduba gabdha aad loogu yaqaana xagga social mediaha. Balse waxaa jirta laba arrin oo gabdhahan ay isaga mid yihiin. Arrinta koowaad waa gabdha isaga mid ah xagga ganacsiga, in guulo ay ka gaaraan labadooduba waxay waqti ku bixiyaan sida ganacsigooda uu ku horumari lahaa. Arrinta labaad waa laba qof oo si ahaan u degan, islamarkaana markaan ka hadlayna xagga isticmaalka baraha bulshada, maahan dad badi asxaabta waqtiga ku baxsha, waana dad waqti haddii ay siinayaan asxaabtooda waqtigaas uusan ahayn mid waqti lumis ahaan kaga bixi kara. Dhowaan waddanka Turkiga waxaa tagtay Natasha, waxaana ay la kulantay Nasra Abtidoon. Waxay u muuqanayeen in labadoodu ay yihiin laba qof oo isgarabsiinaya, islamarkaana midba midda kale ay doonayso inay gacan qabato. Natasha waxay ku fikiraysaa in ganacsiga Turkiga ka jira ay soo qiimeyso, kadibna ay ganacsigaas ka hirgeliso Kenya. Sidoo kale Nasro waxay khibrado badan ka kororsatay dalka Turkiga si ay kaga faa'iidaysato xagga Soomaaliya. Labadan gabdhood midna waxay ku fiican tahay ganacsiga dharka, midna xagga cunto karinta, waana xirfado muhiima labadooda waxa ay haystaan. Muhiimadda labadan gabar aan warbixinta ugu soo qaadana ayaa waxay tahay in waddo wanaagsan ay hayaan, islamarkaana howshoodu ay tahay mid dhalinyaro badan ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan aqoonta ay xambaarsan yihiin.